Dadka meel u badan yihiin waxa gadaal u dhigaya mar walbo oo aysan horay ugu soconaynin riyada uu leeyahay iyo prop firmka iyo waxyaalaha micnaha fursadaha ag yaallo in micnaha account 100K, 200K lacag ka sameeyo. Waxa hoos u dhigaya miyaad garanaysaa? Oo lot size-ka bas. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu shan trade qaato, afar inay TP ugu dhaceen, halna stop loss ooga dhaca laga yaabaa. Marka halka stop loss ooga dhacay yaa wuxuu sababayaa dhammaan faa'iidada uu horay kuwaas trade ka sameeyey inuu micnaha lugta mariyo. Marka aqliya markii loo fiiriyo, qofkan micnaha uma fadhido money management ahaan. Micnaha uu maanta lot size kor iska qaataa, mar lot 1 ku galaa, mar lot 3 ku galaa, mar lot 5 ku galaa, mar lot 50 galaa. Marka overconfidence maraa ku dhacaysaa, wuxuu sameynayaa in trade afar shan markuu qaato oy TP ku dhacaan, wuxuu leeyahay: "Aniga maxaan ka qabanayaa lot 5 ama $5 ama lot 1? Waxaan ka qabanaya account account $100,000 ku jirto." Wey macnaha the fact in micnaha asaga xisaab sax ku socon, laakiin uu isleeyahay micnaha logic maybe iska leeyahay weli mar qaar way shaqeysaa, laakiin waxaad u baahan tahay xisaabta saxda inaad samaysid oo ogtahay mar walba accountkaada 1% of 100,000 waxaa weeye $1,000. Kunkaas doolar marka suuqa lama soo galayo, stop losskiisa $3,000 iska sheegaysaa. Marka mar wuu cabsan, wuxuu dhihi: "Suuqa waa xun yahay, wax yar ku gal, $2, $3, $4 ku galayaa." Markaysaa ninka 500, 200, 300 qabanayo xoogaa. Marka waxaa isgelaysa, wuxuu leeyahay: "Maxaa ka qabanaysaa micnaha doolarayaashan yarka? 1000 baa qaban kartaa, 2,000 qaban kartaa." Markaasuu lot weyn ku gala. Markaas suuqa marka isku soo taaga, madaxa laga goynaya. Marka 2,000 oo yaa Allah uu ku keenay afar trade ku keenay iyo kunka lagu daray 3,000 oo hal mar loss qaadanaya. Dhibkaasaa ku haysto. Waxaad hore ugu socon lahay waa un dhibkaas base inaad iska xalisid ma rabtid, lug gadaal u qad. Waayo markii trading la joogo, in micnaha wax lagu sheego ood qaadatid aad bay u adag tahay, waayo waxaa tahay ninka phase one dhaafiyaa tahay. Marka ma qaldami kartid. Waxaad noqotay micnaha nin adii kaleete the 1% aad bulshada ka noqotay. Marka inuu qof wax kuu sheego waxaad u arkaysaa micnaha inuu ani wax ii sheegi karaad leedahay. Waxaad ogeen waxaan in laisku dhaafay qof walba si walba skill u yeer. Waxaa laisku dhaafay waa psychology iyo sida lacagta loo control. Marka hore haddaad kusoo gashay mindset lacag samee, haddaad kusoo gashid lacag samee, micnaha way kugu taagnaan, laakiin lacagtaada ku beelaysaa. Haddii laakiin aad kusoo gashid lacagtaada ilaasho, accountka 100,000 yuusan kaa gubanin. Phase one hadduu rabo 2 bilood ha qaatay, yuusan kaa gubanin. Haddaad kusoo gashid meel waad ka keenaysaa. Laakiin haddaad dhahdid: "Aniga lacag inaan sameeyo basaan rabaa," suuq kulama dhalan. Maalin kastana suuqa favor kuma sameynayo oo wax yarad kama helaysid. Marka waxaad u baahan tahay inaad maskaxdii hore aad ku taagneed iska beddeshid. Hawshaas waa fahantaan malaynayaa. Aniga waxaan la hadlayaa micnaha ragga accountnada haysta, maahan adiga. Adigaan demo ku trade gelinayo ama adigaan waxba isku hayn. Aniga micnaha adiga badas kuma jirto, weli maa soo gaarin stagekaas, waa ku dhimanta.